Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Risaalo. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta waxaa qayb ka noqon doona Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga saxaafadda ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar aas qaran ah oo Cumaan oo kaga qayb galay. Guddiga baarlamaanka maamulka Galmudug ee labaad ayaa waxa uu soo saaray shuruudaha xilka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaas. Iyo faahfaahino kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii uga wanaa Risaaladin diyaarisay. Diyaar garooba wararkeena oo intaasi ka dhammaystiran. Waxaad nagala socon kartaan baraha internetka aanu ku leenahay ee Risaalo, YouTube iyo sidoo kale Facebook. Aanu ku bilownay barnaamijkanaga. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo saareen sharciga ansixinta ee doorashooyinka qaranka ee dalka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka wax ka bedelka xeerka warbaahinta. Ajandaha kulanka ayaa ahaa aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka wax ka bedelka xeerka warbaahinta. Gudoomiyaha Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Aadanaha, Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare, Senator Axmed Macalin Cumar, ayaa waxa uu ka hor akhriyay Golaha Aqalka Sare warbixinta hindisa sharciyeedkan, waxaana la gudagalay guddigu ayna gudagaleen dooda ku aadaneed akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka wax ka bedelka xeerka warfaafinta ee warbaahinta dalka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo wehelinayo howlwadeeno, ayaa waxa ay horyimaadeen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka ee dalka. Waxaa haddaba arrintaasi dhacday kadib markii hor tageen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxay guda galeen ansixinta sharciga ee qaranka ee ku saabsanay ee warfaafinta, iyadoo ay ugu dambeyntiina ay ansixiyeen Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigani ayaa la sugayaa ugu dambeyntii in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu qalinka uu ku duugo si loo meel mariyo oo ay warbaahinta Soomaaliya ay u hesho sharci madax bannaan oo difaacaya wariyaha iyo warbaahinta, sidoo kalena iyaga qabanaya. Waxaana la filayaa in markii madaxweynuhu uu ansixiyo kadib in la dhaqangeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 maalmood qaatay oo uu dalkaasi Cumaan kaga qaybgalaya aas qaran oo loo sameynayay boqorkii dalkaasi ee geeriyooday toddobaadkaanu kasoo gudubnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kasoo laabtay dalkaasi Cumaan oo uu kaga qaybgalaya tacsida suldaanka dalkaasi ee geeriyooday ee lagu magacaabi jiray Suldaan Qaabuus Binu Saciid oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu suldaanka cusub ee Cumaan, ninka lagu magacaabo Haysam Binu Daariq, waxa uu kala kulmay qasriga saldanada dalkaasi ee Cumaan, waxaana uu la wadaagay tacsida dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkuba ay ka qabaan ee ah sida ay igaga xun yihiin tacsida ku timid, iyagoo oo la qaybsaday saldanka cusub ee dalkaasi tacsida ku timid suldaankooda geeriyooday. Waxaana uu sheegay in uu kaga tacsiyadeynayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdana uu ka wado tacsi ku aadan borordiiqda ay la qaybsanayaan dalka Cumaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu u rajeeyay suldaanka cusub ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Haysam, in uu saldanada uu haddan hayo in uu halkeeda kasii wado, isagoo sheegay in boqorkii geeriyooday booska uu ka baxay in uu sii adkeeyo, saldanadana halkeeda uu kasii wado. Waxaa dhanka kale saldaanka Haysam Daariq waxa uu isaguna sidoo kale uga mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga dowladda Federaalk Soomaaliya ee kasoo qayb galay tacsida iyo sidoo kale saldanada kale ee kasoo qayb galay in ay ku mahadsan yihiin siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ay kaga mahad celinayo sida ay kaga soo qayb galeen tacsida loo sameeyey suldaankoodii geeriyooday ee Suldaan Qaabuus. Barnaamijka dhacdooyinka Risaala ayaa daawanaysaan. Wararkeena waxaad kala socon kartaan mar walba webpage-kan internetka ku leenahay ee risalanews.com. Bal wararkeena kale haddii aanu eegnana ee ku jira barnaamijka ee dhacdooyinka, guddiga baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug ee labaada ayaa waxa ay soo saareen shuruudda xilka guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee qabanaya, iyagoo sheegay in shuruudo badani in shuruudo lasoo hordhigi doono guddiga guddoomiyaha doonaya inuu qabto baarlamaanka Galmudug ee labaad inuu hogaamiyo. Guddiga doorashooyinka.
Guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug ayaa maantay oo Talaado ahayd waxa ay shaaciyeen shuruudaha laga doonayo qofka u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Shuruudaha guddiga ay soo saareen oo ka koobnaa 8 qodob ayaa waxa uu muhiimadda ay ahaayeen uguna muhiimsanaa in la soo hordhigo qodobo badani, taasi oo ahayd in uu haysto shahaado jaamacadeed ama wax u dhigma qofka doonaya inuu u tartamo xilkani guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Sidoo kale shuruudaha ayaa waxaa ka mid ahaa in uu ugu yaraan in uu leeyahay 5 sano oo khibrad hogaamin maamul, iyo sidoo kale in uusan wax dembi ah ka gelinin dalka, uusan xukun maxkamadeed aysan waxba isaga aysan ku fali jirinin amase aan dembi loo haysan, sida ay iyagu ay hadalka u dhigeen. Waxaana la sheegay in la doonayo in qofka shuruudahaasi soo buuxiyo uu u tartami karo guddoonka in uu hogaamiyo ee cusub ee labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, intaana ka guda bixin arrimaha ku saabsan maamulka ee Galmudug, faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan arrimaha ku saabsan dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac laheed oo maanta barqadii ka qarxay deegaanka ee Marxaley oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa waxa Risaale ay u sheegeen in dagaalku uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka ku dagaalamay ay isku qabsadeen barkada laga qodaya deegaanka Marxaley, waxaana la sheegay in dagaalka uu ku geeriyoodeen 5 ruux, waxaana sida la sheegay ay kala ahaayeen shanta ruux ee geeriyootay labada dhinacba inay kasoo kala jeedeen ee dagaalka dirirtu halkaas ku dhex martay. Dadka waxa ay sheegeen ee halkaasi jooga ee Risaalo u warramay in la maqlayay rasaasta ay adeegsanayeen ee labada maleeshiya beelood, iyadoo dadka waxyeeladu kasoo gaartay loo kala qaaday magaalada Cadaado ee bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Caabudwaaqe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay kasoo kala jeedeen maleeshiyaadka ku dagaalamay magaalada Marxaley amase deegaanka Marxaley oo ay dagaalka halkaasi ku dhex maray. Waxaana la sheegay in haatan halkaasi loo diray ciidamada maamulka Galmudug si ay halkaasi u kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed ee dagaalka ku dhex maray. Ciidamada ayaa la filayaa in ay waanwaan ka dhex bilaabaan labada maleeshiyood ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Marxaley ee gobolka Galgaduud. Waxaa ciidamada dowladda la sheegay ee goboleedka ee Galmudug la geeyay halkaasi si ay xaaladda ay u dejiyaan lana xaliyo, maadaama halkaasi uu dagaal ka dhacay u dhexeeya labada dhinac oo khasaare kala geystay, lagana cabsi qabo in mar kale halkaasi uu dagaal ka dhici karo. Daawadayaal, intaa waxaa ku dhan barnaamijka dhacdooyinka ee Risaale. Waxaa iga xasuusinaad barnaamijkan isagoo intaa ka dhammaystiran aada caawa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho aad ka dhegeysan kartaan 9-ka iyo barka habeennimo amase 3-da iyo barka fiidnimo ayuu soo gelayaa. Mawjada FM-ka 102.2 megahertz ayuu kasoo gelayaa. Dhegeysi habboon. Waxaa sidoo kale aad wararkeena mar walba kala socon kartaan radiorisale.net, oo mar walba aad kala socon kartaan wararkeena iyaga oo sawir, muuqaal iyo qoraalba wata. Inta ka horeysa isma dhaafna, saaxiibayaal.